Waana wanaagsanna daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Maamulka Waqooyi Bari oo qoray taariikh aan horey loo arag, iyadoona magaalada Laascaanood si aan horey loo arag loogu soo dhaweeyey wafdi ballaran uu hogaaminayo ku-xigeenka Qaramada Midoobay. Maamulka Waqooyi Bari oo si weyn xilligan u adkeeyey ammaanka magaalada Laascaanood. Soo dhoweynta wafdigaasi oo xilligani sababtay qayladhaan badan oo kasoo yeeraysa qaybaha kala duwan ee dalka iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari oo ka warbixiyey socdaalka ku-xigeenka Qaramada Midoobay, iyo sidoo kalena ay ku sheegeen inay tahay tilaabo xilligani taariikhda gashay iyo sidoo kale mid muujinaysa qaangaarnimada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulkaasi sida u hana qaadayntaba. Haddaba xog dhinacyo badan taabanayso arrintaasi la xiriirta ayaan idinla wadaagi doonaa. Puntland way israacday, Garowe ayaana looga qabtay shir si weyn xilligani looga mahadceliyey mas-uuliyiinta Puntland adkeynta ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale gebi ahaanba soo afjaridda maleeshiya beeleedyadii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii iyo weliba amni daradii ka taagnayd deegaanada Puntland. Odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale waxgarad ayaana si weyn halkaasi shir ugu yeeshay. Waxaa si weyn xilligani ee looga hadlay arrimo badan oo la xiriira horumarka iyo sidoo kale ammaanka, iyo in sidoo kale Puntland 28 sano kadib Siciid Cabdullaahi Deni uu ku guuleystay inuu noqdo hogaamiyihii ugu horreeyey ee Puntland ee gebi ahaanba si weyn usoo afjara xilligani dhammaanba dhibaatooyinkii iyo sidoo kale hubkii gacanta ugu jiray beelaha degadegaanada Puntland. Arrintaasi bogadin ayaa loo sameeyey, si weyn ayaana loogu amaray madaxweynaha Puntland. Waan idin ayaa soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Waqooyi Bari ayaa si weyn xilligan ooga warbixiyey socdaalka ku-xigeenka Qaramada Midoobey uu ku tegay magaalada Laascaanood. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Waqooyi Bari ayaan arrintaasi xilligani warbaahinta si weyn uga warramay socdaalka iyo sidoo kale bal sida ay xilligan usoo dhaweeyeen ku-xigeenka Qaramada Midoobey waxay uga dhigan tahay maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale qaangaarnimada xilligan Waqooyi Bari, ammaanka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale horumarka xilligani maamulkaasi uu ku talabsanayo. Hadaladiisiina waxaa kamid ahaa.
George Conway runaantii wuxuu u yahay bilow cusub wada shaqaynaya iskaashi arrimaha gargaarka biniaadanimada iyo horumarinta bulshada. Waa iskaashi waqti badan weeye hawshiisu ay soo socotay, maantana midho dhalkii jooga. Dadka reer Waqooyi Bari 30 sano kadib waxay xaq u yeelan doonaan iyaga international community iyo dowladooda federaalka inaan cid u dhaxayn, xuquuqdoodana si rasmi ah inay u helaan iyagoon cidna marti uga ahayn. Dayacaad fara badan baa deegaanadeena ka dhacday. Waxaa u qareemi jiray dad aan ka lahayn, dad aan u damqanayn, dad aan doonayn, waana sababta keentay wax walba inaanu ka hadhno. Waxaan dadka reer Waqooyi Bari aan leeyahay, dowladnimadeenu way hana qaadaysaa, waynu guulaysanaynaa. Waxaa keliya innaga laynu ka baahaya xasiloonideeda, xasiloonida gudaheenna iyo midnimadeenna. In reer Waqooyi Bari waa dad qan adag, isku tashi bay halkaa kusoo gaadheen, waa dad aan dadkooda dayac u ogolayn. Weli lama sheegin cid dayacanta reer Waqooyi Bari ah, adkaysi bay leeyihiin. George Conway waxaanu kala hadalnay arrimaha gargaarka, horumarinta bulshada iyo iskaashi waara oo statekan Waqooyi Bari iyo waxa weeye xafiiska SRG gu ay yeeshaan. Runaantiina waa midho dhal, waana sababta keentay maanta inaan qorshahaas wuxuu jiray xilliga kumeel gaarka ilaa hadda. Waxa weeye mar walbana waa dib baa loogu noqdaa, waa la cusboonaysiiyaa. Waxay nooga wakiilaa wasaaradaha involveka ku ah, sida wasaaradda qorsheynta, SOP baa jiray, standard procedure operation aynu ku wada shaqayn jirnay Qaramada Midoobay ama xafiiska SRG ga. Haddana shaha wakiilka gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobay ee George Conway runaantii wuxuu u yahay bilow cusub wada shaqaynaya iskaashi arrimaha gargaarka biniaadanimada iyo horumarinta bulshada. Waa iskaashi waqti badan weeye hawshiisu ay soo socotay, maantana midho dhalkii jooga. Dadka reer Waqooyi Bari 30 sano kadib waxay xaq u yeelan doonaan iyaga international community iyo dowladooda federaalka inaan cid u dhaxayn, xuquuqdoodana si rasmi ah inay u helaan iyagoon cidna marti uga ahayn. Dayacaad fara badan baa deegaanadeena ka dhacday.
Kaas wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Waqooyi Bari, waxauna si weyn uga warbixinayey wakiilka ee xilligani xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee xilligani gaaray magaalada Laascaanood. Waxauna sheegay in waftigaasi ay si weyn uga wada hadleen in waxyaabo badan ay sa kaashadaan Waqooyi Bari iyo sidoo kale xilligani Qaramada Midoobey. Waxauna sheegay Waqooyi Bari inay xilligani gebi ahaanba ka gudubtay xilligii la dhibaateyn jiray, amaba sidoo kale uu sheegay in loo dhexeeyey iyaga iyo sidoo kale hay'adaha Qaramada Midoobey iyo sidoo kale kuwa deeqaha baxsha iyo weliba dowladda Soomaaliya. Waxauna sheegay dad aan u damqanin deegaanadaasi maamulka kaana qaaday iyo sidoo kale dowladnimada Waqooyi Bari inay muddo dheer halkaasi ka shaqaynayeen, balse xilligan waxa uu sheegay dhammaan baarimahaasi laga soo gudbay, in maanta dhexda loo xirtay sidii looga shaqayn lahaa midnimada, wadajirka iyo sidoo kale xilligani dowladnimada Waqooyi Bari. Wafdiga Qaramada Midoobey ee tegay magaalada Laascaanood ayaa la sheegay qaybo badan oo kamid a gudaha magaaladaasi inay booqdeen. Waxaa sidoo kale kamid ah xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, halkaasi ay kusoo arkeen.
Maxaabiistii Somaliland looga qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Sidoo kale Qaramada Midoobey waftiga ka socday iyo sidoo kale mas-uulka hogaaminaya si weyn ugu ammaanay maamulka Waqooyi Bari xilligan isbedelka degdega ee maamulkaasi uu sameeyey iyo sidoo kale ammaanka magaalada Laascaanood sida loo adkeeyey, kala dambeynta maamul iyo sidoo kale nidaamka sida weyn xilligan looga shaqeeyey, iyo sidoo kale in xilligani si wanaagsan ula dhaqmeen maxaabiistii ay gacanta ku hayeen. Waxaana si toosa wakiilka ee Qaramada Midoobey uu si toosa u sheegay in Qaramada Midoobey ay diyaar u tahay taageero dhan kasta inay xilligani siiso Waqooyi Bari, Waqooyi Barina xilligan ay tahay maamul si weyn usoo kabanaya, garab istaag weyna xilligan ay u muujinayeen, iyadoona dhanka kale uu si weyn ugu bogaadiyey lasii wado wadadalada Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari isweydaarsiga maxaabiista iyo sidoo kale maxaabiistu dib u helaan xorriyaddooda. Arrinta ayuuna sheegay inay tahay midda xilligani sida weyn la doonaya inay uga wada shaqeeyaan Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Xilli wafdigaasi ballaaran ee culus ee Qaramada Midoobey ay gaareen magaalada Laascaanood, magaalada Hargeysa ayaa la tilmaamay in mas-uuliyiinta Somaliland aad uga caroodeen sodaalka xilligani wakiilka guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya xilligani gaaray, gaar ahaan ee magaalada Laascaanood, ayna u arkaan in qaar ka mid a geyga deegaanada Somaliland uu soo gaaray xilli maamulka Somaliland uusan xilligani ka haysan fasax. Weli Somaliland waxaa u muuqata inay Laascaanood iyo sidoo kale Waqooyi Bari tahay qayb ka mid a Somaliland, xilli reer Waqooyi Bari iyaguna ay ku doodayaan inay yihiin maamul awood leh, goonidooda u taagan, cidinaan xilligani marti u ahayn, cidina aanan doonayn inay xilligan u hoostagaan maamul ahaantooda iyo sidoo kale noloshooda intaba. Halka waa halka sida weyn xilligan laysku manaafsan yahay, waana meesha sida weyn layskugu fahmilaya, waana tillaabada muuqata in maanta xaaladaasi ay tahay mid si weyn usii xumaanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Si kastaba haatee, maamulka Waqooyi Bari ayaa dhankooda si weyn xilligan ugu adkeysanaya in iyagu xilligan ay yihiin maamul qangaara, Somaliland xilligan ay daris leeyihiin, caqabad dhibatay iyo sidoo kale duulaanna ciidan aysan ku ahayn. Iyadoo arrimahan ay jiraan ayaa haddana dhanka kale maalmihii ugu dambeysay maamulka Somaliland waxay si weyn u wadeen dhaqaaqyo ciidan, kuwaas oo doonayay in qayba ka mid ah deegaanada xilligan Somaliland ay ka sameeyaan dhaqaaqyo aad u xoogan. Dhanka kale maamulka Waqooyi Bari ayaa iyaguna heegan buuxa geliyey ciidamadooda, waxaana si weyn maamulka Waqooyi Bari markasta sheegeen inay u adkeynayaan ammaankooda, nabadgelyadooda iyo sidoo kale xasiloonidooda, ayna diyaar u yihiin inay ka fogaadaan wax kastoo dhankooda dhibaato xilligan ku noqon kara. Si kastaba haatee, sida xilligan loo abuuri karo isfahan maxaabiistani xilligan iskaga jirta xabsiyada looga saari karo, labada maamul wada hadli karaan, midnimo iyo sidoo kale daris wanaag xilligan loogu wada noolaan karo, ayaa la tilmaamaya in dhanka Somaliland xilligan ay doodu iyagu dhankooda xilligan ka xiran tahay, maadaama ay aaminsan yihiin Laascaano iyo sidoo kale deegaanada maamulka Waqooyi Bari xilligan maamulkeeda uu sheeganayo inay yihiin deegaano iyo sidoo kale dhul ka mid ah Somaliland. Taasina reer Waqooyi Bari xilligan waxay ku doodayaan: war laba beelood oo darisaan nahay, haddii mar aan maamul wada lahayn oon idinka baxnay, innaguna deegaanadeena maamul ayaan u samaysanay, waxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari, idinkuna waxaa la yidhahdaa Somaliland, deegaan iyo sidoo kale qabiilo ayaanu kala leenahay, deegaanadiina maamusha, kuweena aan maamulano, nabad iyo sidoo kale xasiloonina aan ku wada noolano. Waana halka xilligani sida weyn lasaga fahmilayahay. Halka qodobka markaan uga gudubno, qodobka kalena diiradda saari doona, magaalada Garowe waxaa si weyn loogu dabaaldegay tillaabadii dhowaan ay qaaday dowladda Puntland, taasi oo gebi ahaanba ay si weyn maamulka Puntland 28 sane kadib xaqiijisay inay gebi ahaanba la wareegtay hubkii qabailaadka gacanta ugu jiray iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyada dhibaatada badan loogu geysanaya deegaanada Somaliland, deegaanada Puntland. Waxgarad, aqoon-yahano, culimadiin iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaana kulan ku yeeshay magaalada Garowe, waxaana kulankaasi si weyn diiradda loogu saaray arrimaha amniga ee deegaanada Puntland. Qaar ka mid a waxgaradka iyo sidoo kale waxgaradka deegaanadaasi ayaana si weyn xilligan ugu bogaadiyey maamulka Puntland tillaabada qaadan iyo sidoo kale adkeynta ammaan ee deegaanada Puntland, iyadoona ay si weyn ugula dardarmeen shacabka deegaanada Puntland in la adkeeyo amniga iyo sidoo kale in lala shaqeeyo lama ammaanka Puntland. Hadaladoodana waxaa ka mid ahaa.
Ugu muhiimsan oo laga rabo oo layna ka rabo qof walbiba inuu ka shaqeeyo waa nabadda. Waxaa lagu ducaystaa "Ilaahu nabad iyo naq baan kaa barinay." Labadaa haddii la waayo, nololi ma jirto. Waxa kale oo jira, nabadda waxaa laga yaabaa dadku inay u fahmaan in dadka qaybtiis u baahan tahay. Kan caawa dhashay iyo odaga dadka ugu weyn isku in baa nabadda laga qaadaa, isku in baynu ka rabnaa, isku miisaan baynu ka rabnaa. Xoolihii baa u baahan, innagaa u baahan, nafteennaa u baahan, qof walbabaa u baahan. Waxa weeye gaalo iyo muslim baa u baahan. Kulli waxa weeye nabaddaa weeye waxa la isugu imaanayaa oo aan halkan ku fadhina.
Waa mahadsantihiin odaya haddaan noo yeerteen mar horeyna ahayd, annaguna saasaan idiin soo ajiibnay. Cidda ugu isugu dhow oo la rabo inay wada shaqayso oo isku dhanina waa odayaashayada iyo maamulkii gobolka iyo heer degmo.
Midnimadeenna baa dantu inoo ku jirnaa inaan midnimada ka shaqayno, horumarka ka shaqayno, dadkaan isku xirnaantooda ka shaqayno. Haddana waxaynu degannahay maamulka Puntland magaala madaxdiisii oo waa ka duwannahay.
Waxa gobollada kale ka dhaca iyo kan midda ka dhacda waa kala duwan yihiin. Waxa magaca isleeta waa gobolkan, iyadana waxaa la doonayaa inaynu ka shaqayno amnigeeda, isku xirkeeda iyo midnimadeeda iyo kuwa kale oo ina ku xeeran iyo gobollada kale meesha dhibi ka jirta waan ka shaqaynada danteena ku jirna. Waxaynu ka shaqaysanaynaa hadda in dhow horumar baa la waday, dekadaan dhisanay, aylabooraa la dhisay, laamiye waa la dhisay, argagixisadii baa lala diriray, qof iyo cod baa la sameeyey.
Aad iyo aad baan Ilaah baan mahad uga mahad celinayaa shirkan gobolku qabtay oo u yeera waxgaradka gobolka Nugaal. Waxaan leenahay aad baa ugu mahadsan tihiin, waa waajib idin saaran. Annaguna kaasaan kula shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Intaa kabacdi waa la heshiiyey, gacantaa la is wada haystaa maanta. Nin federaal ahaayo, nin Puntland ahaayo, isugu mid baynu maanta nahay, waa midoobe, gacantaa la isqabsado. Tegitaanka aan laga tegeen oo marna aan laga raysanayn waa Puntland. Ninkii ku dheganaa iyo kaan ku dheganayba maanta gacantaynu is wada haysanaa. Wixii hore xalaqadiha laga ahaa, dowladeenu waa taa, iyadaan ilaashanaynaa, iyadaan dhowraynaa, iyadaan ilaalinaynaa, iyadaa dowladeena. Wixii hore xaladhalay ha laga ahaado. Puntland waa israacday, nabadgelyaa meeshaa ka dhacday, nabadoonnadii iyo ummadii oo dhan gacantays haystaa, heshiis baa ka dhacay halkan.
Waxaan soo dhaweynayaa guud ahaan, waxaan soo dhaweynayaa oo u mahadcelinayaa ciddii ka shaqaysay midnimada Puntland, ciddii oon qabtay iyo wixii khilaafay jiray, ciddii soo hadlaysay, aad iyo aad baa ugu mahadcelinaya, oo madaxweynaha dowladda Puntland ugu sarreeyo iyo nabadoonnada iyo waxgaradka.
Waan uga mahad celinayaa malaaqa iyo nabadoonnadii meesha ka hadlay iyo inta aan hadlin oo haddee hadalkaas nabadoonnada ku qancay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa ajiibitaankii iyo kelmadihii wanaagsanaa oo dhaxalgalka ahaa. Inaynu iswaraysano oo wixii jira iska waraysano oo wax isu sheegno oo u mahadnaqno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meesha uu Ilaahayna ku ammaansadana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amnigeeda iyo barwaaqadeeda in Ilaahay inoo siyaadiyo. Iscafitaanka aynu iscafinay ayaa wax walba ka wanaagsan.
Macmiil, si fudud.
Maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba deegaanadiisa xilligana waxaa ka soconaya mahadnaq, taageero iyo sidoo kale u mahadcelin mas-uuliyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland oo 28 sano kadib gebi ahaanba soo afmeeray maleeshiya beeleed iyo sidoo kale hub tirabeela, qalqal iyo sidoo kale amni darro iyo weliba dhibaatooyin laga sameynaya deegaanada Puntland. Siciid ayaa arrintani xilligani ku mutaysay ammaan badan oo xilligani ujeedinayaan in badan oo ka mid ah waxgaradka, aqoonyaanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Puntland, iyaguna si weyn ugu ammaanaya shaqada adag iyo sidoo kale dhabar adeega uu muujinayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Intaaynu ku samirna beenteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono boqolkan boqolka xiga, sida imaanaan la kulanta dambe xiisa.